رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب رحمة العيال، ciyaalka naxariistii ba loo naxariisanayay oo dee aynu soo maray inay xaq tahay ay leeyihiin. Taa baabkii weeye, dee abwaabo horena waxbaynu kuba soo aragnay, laakiin imaka xadiid kale inoo imanaya iyo khaasatan rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh khaluqiisii iyo dhaqankiisii ama suluugiisii jaanibkaas. Xadaثna Xaramiy bnu Xafsin qaala xadaثna Wuhayb qaala xadaثna Ayuub can Camr bni Saciidi can Anas bni Maliki qaala anahu qaal. Bal Camr bnu Saciidkan imaka oo laga yaaba inuu saaka inoogu horeeyo, waa nin adugu ama mawaalidii Qureysheed ama waa mawaalidii reer Saqiif oo kunyadiisana Abu Saciid la yidhaha, reer Basra. Kolley de waa ka Anasba kaba warinaya, laakiin dee waa dadkii uu soo gaadhay, waa saa Anas iyo dadkii midharhkii ugu dambeeyey ahaa buu saxaabada ka soo gaadhay, oo waa taabiciintii ugu dambeysay ama ugu yaryaray dadka taabiciinta. Wuxuu yihi Anas ibnu Malik qaala: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa arxam annaasi, dadka ka ugu naxariis badan, bilciyaali, ciyaalka, oo dadka oo dhanba ka ugu naxariis badan buu ahaa ciyaalka. Waataynu axaadiis hore ku soo maray isagoo dee waxa weeyaan dhunkaday dee sibdigiisiyo nin xataa reer miyuu ku yidhi: "Carruurtiina miyaa dhunkataan? Annagu maba dhunkane." Rasuulka Ilaahayna uu yidhi: "Miyaan anigu wax karaya aan kuu hananaya inaan qalbigaaga naxariis geliyo haddii Ilaahayba naxariistii kaa saaray?" Oo dhunkashadaasi naxariistii bay ahayd. Dee umuur kalena xadiidka way nooguba soo socota, waana kaa dadka aada uguba adkeeyey ee sheegay ruuxa aan u naxariisan, waxa weeyaan kuwa yaryar aan u naxariisan ama kii sagiirka aan u naxariisanay inaanu hadigiisi iyo dariiqiisiiba haynba. Bal haddaba dad oo dhan ba isaga ugu naxariis badnaa xagga ciyaalka. Wa kaana lahu, waxaa u sugnaa, ibnun, inan baa uu isaga u sugnaa, macnaa waa inan uu dhalay oo mustardacun fii naaxiyati almadiinati, macnaa isagii loo dalbay ridaaca naaxi Madiina dhinacyadeeda meel kaba mida, waa cawaalida Madiina. Mustardacun macnaa dee duliba lahu radaacu weeyaan, oo cid kalea nuujinaysa, hooyadii dhashay naaskumay duweyna, axad kale ama haweeney kale ayaa iyadu naaska ku duweysay. Inankanna waa Ibraahim oo Maariya ay dhashay, rasuulka Ilaahay uu dhashay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markii habeenkii uu dhashayna rasuulka Ilaahay habeenkaa naftiisa u magac bixiyey oo subaxdii baabuu yidhi: "Wulida liya leylata gulaamun samaytuhu bismi abi Ibraahim." Nebi Ibraahim magaciisa oo kale kuba magacaabay, oo waa habeenkii uu dhashayba, lamuu sugin toddobaadkii, waa u magac bixiyey. Haddaba markaa haweeney Ansaar ahayd oo cawaalida Madiine deganayd oo ninkeedana aan arki doono shaqadii uu qaban jiray, taas baa oo iyaduba ilmo kale markaa lahayd baa qaaday oo haysay oo naaska ku duwaysay. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh halkaasuu ugu tegi jira, uu ku soo siyaaran jiray. Ugu dambaynna isagoo mala halkii kuba sugan buu adigu dhintay. Rasuulka Ilaahayna dee xadiidkiisii laynoo soo naqliyee saxiixa ahaaye, markii ay naftu ka baxaysayba rasuulkii Ilaahay yidhi: "Alcaynu tadmac waalqalbu yaxzan walaa naqulu ila maa yurdi rabbana wa ina lifiraaqika ya Ibraahimu lamaxsunuun." Ee saxiixa inooguba sugnaa waa dee taasoo waqtigaa dambe iyo isagoon weli radaaciisu u buuxsamin oo wax yar ay ugaba dhiman yihiin baanay dhimashadiisu ahayd kollay sanadii 10aad ah. Wuxuu yidhi haddaba: wakaana lahu ibnun mustardacun fii naaxiyati almadiina, waa cawaalida Madiina. Wa kaana waxaanu ahaa di'ruhu, di'rigiisu waa inankan yar dee haweeneyda naaska ku duda zawjkeeda weeye, oo di'ri haweeneyda nafta murdicadana waa lagu magacaabaa, ninkeedana waa lagu magacaabaayo. Markaa lafdigan baa mudakarka iyo mu'anaska labadaba ku wada dhaca.
Imika waa tii murdicada ahayd ee naaska ku duwaysay. Ninkii qabay wuxuu ahaa ee guri kalena ma ilahayna, gurigaa keliya ayaa iyada ilinkana lagu haya ayuunbaani shaqadiisana uu ku qabsanaye. Qaynan xadaad buu ahaa, dadkan biraha tuma ayuu ahaa. Dee qolooyinkaa biraha tumayaana birti waxay u baahan tahay dab la shido oo la geliye iyo markaa kiir iyobaa guriga ugu samaysnaa uu dabka ku shidi jiray, oo dee uu ku markaa birahan uu tumayo iyo waxyaalahaasi ugu kulayliyo ay ugu suurto gasho inuu sidii uu doonayo u samayn karo birtii. Wa kaana di'ruhu qaynan, oo wuxuu ahaa xadaad buu ahaa, dadkaa biraha tumuu ahaa. Ruux kastoo adigu malaa saanicana qayn way kuba imidlaaqaanoo qaana shay-a bimacnaa aslaxa weeye, uu hagaajiye. Wa kunnaa waxaanu ahayn, Anas baa le, na'tihi kuwa u yimaado, rasuulka Ilaahay buu soo raaci jiray marka uu u imanayo gurigan imanayo. Walxaal qad dakhana, isagoo qiijiyey, albeyta gurigii, biidkhirin, waa nooc cawska uun kaba midoo bal taas baa idkhir lagu magacaabaa, waa xashiishka ama cawskaa dhulka ka baxaya qeyb kaba mida uun weeye. Haddaba idkhir buu gurigii ku shiday oo uu ku qiijiyo. Macnaa idkhirku dee malaa waa cawsuuno, marka uu dabka shidayo kale uu doonayo dabkii inuu caddaado ayuu u isticmaali jiray, oo dee waa waxaan dhaqso u shidmaya. Ee wixii kale uu markaa dabkiisa ku hurinayena hore ayuu dabkii dee adigu markuu waxani hore u baxaan buu dadkii adigu dabku ku shidanayay. Dee taasna waxay keenaysay inuu qiiq aqalkii isqariyo, taas bay keenaysay. Oo Saxiixa Muslim baa waxaa kuba sugnaa iyadoo rasuulka Ilaahay Anas laba socdo oo waxa weeyaan ay yimaadeen, oo markii ay soo galeen dee uu rasuulku kaba soo horreeyey aqalkoo wada qiiq, oo uu yidhi, isagii buu la hadlay, Abasayf baa la odhanayay, iyadna Umu Sayf baa la odhanayay. Abasayf, waa rasuulka Ilaahay baa joogay, bal waxaan u yarkaadi cagta u yar dhigo, aqalkiina wada qiiq yahay. Rasuulkiina waa soo galo, inankii yaraa baa loo dhiibay. Wa kaana di'ruhu qaynan wa kuna na'tiihi waqad dakhana, waa min addukhaan, dakhana ay kahura dukhaanu lbeyti liajli ixtiraaqi lidkhir biidkhirin. Idkhir, idkhirkuna markaa waxbuu kuba shidanayey. Idkhirkuna waa nooc adigu sidaan sheegaya cawskaa kaba mida un weeye, ay barhkood yidhaahaan raa'ixa yaroo fiicanna waa leeyahay, de waa cawskii un. Waxaana jirtay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xaramka, sida xaramka makiga ah, in nabaadkiisa iyo daaqiisa la gooyo uu xarimay, waa nahiyey. Markii uu xadiidkaa sheegayey ayaa Cabaas baa wuxuu ku yidhi oo adeerkii ah: ila alidkhira fa inahu liqaynina wa qubuurina. Cibaaro saasa, idkhirka mooyaane, oo macnaa kaa nooga soo reeb buu leeyahay, istisnaa uu rasuulka Ilaahay u laqimaya buu leeyahay, o dee nabaadkan iyo waxyaalahaas daaqiba ahay ee uu yidhi rasuulka Ilaahay laa yukhtala khalaahu, ka rasuulka Ilaah ka soo reeb. Macnaa qaynkooda waa isticmaalayo, dee sanoo kale uu isticmaalayay, qabriyadooda way isticmaalayeenoo markaa dee iilkii ay meydka dhigaan ay lebinkii waxaas ay meeshan dee afkan bannaan ku awdaan ayaa meelaha banbanaan bay gelin jireen oo kale. Xataa aqaladooda saqaf ahaan dee meelaha banbanaan marka intaanay ciidda duldhigin, sida derkadahoodii oo kale iyo ana ciidda uga soo daadan bay meelaha ku gufayn jireen. Rasuulka Ilaahina uu ugaba soo reebo kaa inay goyn karaan oo aanu markaa wax dembiya uga imanaya jirin isagoo xaramkii kuba yaalla hadday gooyaan. Haddaba bal waxa weyan idkhirkan buu aqalkii uu ku markaa shidayay oo qiiqiisibaa intaan dee dabkii ololin ayaa qiiq badan baa aqalkii koobnaa isxidhay. Rasuulka Ilaahay markaa markuu soo galo muxuu yeeli jiray? Waa tan raxmaddii. Fa yuqabilu, inanka waa qaadi, intuu qaado ayuu dhunkanayay, wayashumuhu ama yashamuhu, waa ursanayay oo waa dhunkanayay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waa maxabadii, waa naxariistii taasi dee jaanibkaa ciyaalkii iyo maxabadii, waana taa inoo horeysay, kaana arxama annaasi bilciyaal, dee waana kaa yidhi laysa mina man lam yarxam sakayrana. Xadatha xadiid kolley imika lafdigani walow kitaabkeena uu ku sugan yahay, laakiin asalkiisu xadiidkan Bukhaari iyo waxa weeyaan Muslimba asalka xadiidka way wariyeen, labadooduba xadiidkan asalkiisa way wariyeen, lafdigan yaanu inoo dhicinbe. Xadaثna Cabdullaahi bn Muxamedi qaala xadaثna Marwanu qaala xadaثna Yaziid bnu Kaysaan can Abi Xaazimi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal.
Waa dad aynu hore u soo maray. Abu Xaazimkanna Abu Hurayre kaba warinaya, Salmaan baa magaciisa la yidhah, sian horeba u soo ogaanay. Wuxuu yidhi Abu Hurayra: ata nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa u yimi rajulu nin, walxaal macahu maciisa sabiyun, nin baa rasuulka Ilaahay u yimi, inan yarna ama sabi yarna uu waday oo maciisuu ahaa. Fajacala ninkii baa wuxuu bilaabuu gudagalay yadumuhu ilayhi, inuu xaggiisa u soo dumayo, isku soo dhejinayo ilmihii yaraayo oo u soo dumayo. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: atarxamuhum, miyaad u naxariisanaysaa? Oo ujeeddadu dee waxa weeye kolley dee waalid iyo raxmad iyo ilmataasi waa wax iska dabiiciya, ma u naxariisanaysaa buu. Dee wuxuu u sheegayaan rasuulka Ilaahay siduu su'aashan jawaabteeda uga bineeyo dee arrinkan kale uu rasuulka Ilaahay uba sheegaye. Atarxamuhum, oo dacnaa ficilkan aad imika laba imanayso, ma waxaad u yeelaysaa naxariis aad u naxariisanayso, miyaad u naxariisanaysaa? Qaala wuxu uhi: nacam, haa. Qaala wuxu uhi: faallahu Ilaahay baa arxamu naxariis badan bika adiga minka xaggaaga bihi, waa naxariisaad isaga u naxariisato, naxariista Ilaahay adiga kuu naxariisanayo ayaa kaba badan. Oo dee kolley waa taa man laa yarxam laa yurxam aynu soo maray, in ruuxii naxariisanaya Ilaah baa u naxariista. Haddii khuluqaa Raxmo uu yeeshay, naxariistaa uu yeeshay, Ilaahayna subxaana wa tacaala naxariis buu kaga abaalmarinayaayo. Markaa naxariista Ilaahay adiga uu kuu naxariisanayaa ka badan naxariista adigu ilmahan yar u naxariisanayseed u hayso. Xagga laftigeega arxamu bika minka bihi waa damaa'ir baa isu keen raace, ee waa Ilaah baa arxamu naxariis badan bika adiga, waa naxariista adiga uu kuu naxariisanayo, minka waa naxariista adiga xaggaaga kaba imanaysae bihi ay bisabiyi ilmahan yar aad u naxariisanayso, macnaa naxariistad adigu aada u naxariisanayso ilmahan yar waaba taa keentay damigan uu laba yimi. Waxa ka badan dee Ilaahay naxariistiisa uu adiga kuu naxariisanayo, Ilaah baa adiga naxariista uu kuu naxariisanaya ay ka badan tahay tan adigu aad ilmahan yar adigu aad u naxariisanayso eed adigu uba hayso. Bal xadiid kolley Nasayena way wariyeen, sanadkiisuna waa sanad adigu waa xadiid dee markaa axaadiisan horta wax saasoo axaadiisan aan saakin, bal mid keliya ayaa kalaam kuba yar sugan yahay, Albaanina uu daciifuladab kuba soo arooriya casharka oo dhan, oo kaas markaasaan yar eegi doonaa iyo cibaaradooda un. Baabu raxmati lbahaa'imi in bal xaggii carruurtii iyo dee waan soo haynay ciyaalkii iyo naxariistii looba naxariisanayay iyo umuurahaas. Kolley casharkii horena waa tay nooguba sugnayd xagga naxariistu, kolley axaadiis horeynu soo marayna waa jirta dee, bal waxaana inooguba filan dee rasuulka Ilaahay qowlkiisii: man laa yarxam laa yurxam, iyo laa tunzacu raxmatu ilaa min shaqiyin, iyo xagga naxariista isku adkeynteeda la iskuba adkeeyo iyo fogeynta la iskaba fogeynayo, layska nahayayo wixii naxariista didkeed ahayd oo naxariis la'aan iyo bal taasa dee waana kaa. Laakiin bal axaadiisii halkaasa weli axaadiisii raxmada ay noo socotay, xaggii bahaa'imta iyo waxyaalahan xayawaanka naxariistii loo naxariisanayo iyadna la isfaray, ruuxii naxariistaas isaga lagaba helana dee uu ajri Ilaahay agtiisa uu kuba mudanayay naxariis, isagana uu naxariiso naxariistan uu xayawaanka naxariistay sababteed ayaa axaadiisii halkan noogaba bilaabmaysa. Wuxuu uhi musanifku: xadaثna Ismaaciilu qaala xadathanii Malik can Sumayin mawlaa Abi Bakri can Abi Saalixin alsamaani can Abi Hurayrata. Bal Malik ibnu Anas iyo ninkan uu abtigana uu ahaa Ismaaciil ibnu Abi Uways, iyada dee waa tan kitaabka ay ku soo noqnoqdaan, bal malaaxad mudaaba Ismaaciil inuu kaga badan yahay Malik intaynu soo aragnay. Sumayi mawla Abi Bakrin waa nin hiqatu ruwaad ka mida, kutubta lixdaana dadka ay wax ka wariyaan bal isagu ah. Abibakarkan mawlihiisa u ahaana waa Abibakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibni Hishaam weeye, ninkii fuqahadii Madiine toddobada ahayd kaba mid ahayd ee Qureysheed, ninkaasba weeye ayuu mawlihiisaba ahaa. Oo dee tan baa magacan kolley waxaa la arkaana marka la eego magacu waa magac aada u yar marka la eego taas oo kale, oo imika kitaabkeennan inuu kanuun kuba sugnaadona waa suurtagal haddaan nin kala raacin. Waa nin saasa, kolleyna waa dadkii taabiciintii yaryarayd la mucaasarooday, laakiin isagu taabici maaha, waa atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa uun, walow dee waqtiyadaa uu dhintay taabiciin badan oo aada uga dambeysay ay jireen oo 130kii hijrada.
Ayaa dhimashadiisu ay ahayd, ama waa la dilay oo meel Qudayd la yidhaaho, waa maalin nimankii khawaarijta ama Xaruuriya ay soo galeen oo dagaal halkaa ka dhacay sanad 130-kii hijirada, ayaa dadkii la dilay uu kaba mid ahaa Sumayi mawla Abi Bakrin, Xaruuriya ayaa dishay. Laakiin waana 130-kii waayo kale nuskhadayda aan Fadlulahi Samad haystaa boqol iyo dhowr iyo soddon, 35-kii baa qorane. Dee kolley waxaan filayaa taas dagaalkaas iyo waxaa iyo waqtigiisa wax macruuf oo la yaqaano arrinkaas waa 130-kii ba. Can Abi Saalixin Asamaan, ama Abu Saalixin badan baan soo aragnay. Asamaanna waa shaqadiisii, magaciisa Dakwan baa la yidhaah, waan soo ogaanay. Asamaan waxa weeyaan waa kii subaga iibin jiray uun, waa min asamn, waana nisbatani, maaha mubaalaqadii oo mubaalaqa maaha facaalkani, waa tii xagga nisbada sida tamaar iyo labaan iyo wixii lamidka ahaa. Waa ninkii subagla ahaa ama subaga iibin jiray. Azayaatna waa la yidhaahayo zaydkii, kii zaydka iibin jiray oo malaa wuxuu ka keeni jiray dee Kuufo ayuu kaba keeni jiray, uu keeni jiray magaaladan kale. Haddaba in asamaan waa taasi, magaciisa Dakwan baa la yidhaha, tanna waa shaqadiisii iyo xirfadiisii. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: baynamaa waqti rajulu nin yamshi uu socdo biطariiqin wado, ishtadda oo kaasoo ishtadda uu adkaaday bi isaga alcadashu haraad uu ku adkaadu aada u haraaday, oo nin baa dariiq socday, waa dadkii naga horreeyey, aad buu u haraaday. Ayaa fawajada wuxuu helay bi'ran, ceel buu helay, weel ma wato, wadaan iyo waxba ama dawlis ma sito, waanu haraadan yahay, ceelkuna biyuu leeyo, ceel buu dee dariiqiisii kaba helay uu la kulmay. Fanazala fiiha, ceelkii buu ku dhaadhacay. Laftiga bi'ri baa muanasa. Fanazala fiiha waa fi lbi'ri, ceelkii buu ku dhaadhacay. Fa shariba wuu cabbay oo halkii fa shariba wuu cabbay oo in ceel biyihii buu afkiisii kaga soo cabbay. Uma kharaja wuu soo baxay. Faidaa waaba wuxun baaba ku soo kadiyey, waa idaadii fujaa'iyadayd oo markuu soo baxayba ujeeddadu wuxun buu la kulmay. Markii uu soo baxayba uu arkay un kalbun ay yalhaasu carabka laalaadinaya, macnaa aada u haraadanoo rayskii yaraa ee ceelka korkiisa ahaa ee dee dadkii markaa biyaha ka dhaansaday hore kabaga daadaatay ayuu leefleefaya, carabkiibuu soo saaraya min alcadasha u laalaadinaya, kaasoo yaakulu cunaya, leefleefaya athara, waa ciiddii qoyanayd, waa meelaha dee yar biyaha iyo waxyaalahaas uu ka yar dareensanaa ka urinayay ayuu min alcadashi haraad daraaddeed ciiddaas ama rayskii yaraa ee halkaa ku daadsanaa ee ciiddaa yaree yar qoyday ayuu leefleefayay. Faqaala rajulu ninkii baa wuxuu yidhi: laqad balaqa waxaa gaadhay oo uu gaadhay haada alkalbu aygani min alcadashi cadash xaggii. Alkalbu waa sida iyo xarakaysanay, haddii haadalkalb la idhan oo aygan waxa gaadhay baa markaa ay noqon asiibay min alcadashi haraad xaggii mithlu ladii kii wax lamida kaana balaganii. Ama haddaan tayda hore ku socdoon iska rafcisto, laqad balaqa faacilkii baan ka dhigaynaa, uu gaadhay haada alkalbu aygani min alcadashi haraad xaggii mithla aladii kii mid laba mida heer iyo xaalo lamida ayuu gaadhay, kaana balaganii ahaa mid anigay gaadho haraadkii iyo hayey oo kale intaanan biyahan helin eenan ka cabin kii oo kale haya ayuu yidhi. Marka muxuu sameeyey? Fanazala albi'ra, ceelkiibuu ku dhaadhacay, weel ma haysto ugu soo dhaamiyo, ceelkana biyihiisu ma dhowa, markaa ceelkiibuu ku dhaadhacay. Famala'a uu buuxiyey khufahu, khufkii uu gashanaa ayuu biyihii ka soo buuxiyey. Uma amsakahu uu qabtay oo khufkii way amsaka ee amsaka alkhufa bifiihi afkiisa, oo wuxuu afka ugu qabanayaa ceelkii wuu dhaadhacay, markaa maaha wax dhow oo uu ka soo tallaabsan karo inuu qabsado, dee dhinacyadii buu u baahan yahay iyo meelihii la qabsanayay si uu dushii uguba soo baxo. Markaa haddii uu isidhaaho waxa weeyaan gacantiina gacantii buu u baahan yahay inuu adeegsado oo isticmaalo si uu dee ugu soo baxo, afkiibuu ku qabtay khufkii oo biyuhu kuba jiraan, gacmihiisiina meelihii dee uu qabsan karayay ceelka dhinacyadiisa ayd buu kuba qabsaday ilaa uu soo baxay. Uma amsaka fasaqa uu waraabiyey alkalba, aygii buu sii kuba waraabiyey oo aygii ayuu ku waraabiyey ilaa xataa arwaahu dee uu hagaag aygii biyihii uga cokonaaday oo uga dhergay. Fashakara allahu lahu, ilaah baa ku shukriyey oo ilaah baa ku shukriyey oo dee maxaa shukrigiiba waaba kan fakafara lahu, camalkiisan baa ilaahay ka aqbalay, Ka abaalmariyey oo Ilaahay waa u dembi dhaafay. Oo fa'dan waxaabay dee barhkood yidhaahaan qolooyinka xadiidka sharxay, fa'du waa tafsiiriya, shukrigii bay noo fasiraysaa. Mahadintan Ilaahay mahadiyo dee uguba shukriye camalkiisii baaba ah dee dembi dhaafkan uu isagii u dembi dhaafay weeyaan. Oo dee sida calaa xaddi qowlihi tacaala fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum oo kale, fa'daas yidhi waa litafsiir, oo toobadda nafteediiba qatliga ahayd oo rab baari'iini u toobadkeena oo laaya nafihiini, macnaa toobadii la doonayey la farayey baaba inay istilaan weeye. Taas bay ahayd markay dee macsiyada weyn la yimaadeen oo iyagu dhexdooda kii aan caabudin cijrigii kii kale uu dilo. Markaa tanoo fashakara Allahu lahu fagafara lah, dee shukrigii baaba dee Ilaahay waa u dembi dhaafay. Ficilkan naxariistan uu isagu u naxariistay xayawaankan uu naxariistay ayaa Ilaahayna subxaana wa tacaala isna ugu naxariistay u dembi dhaafay. Qaalo waxay yidhaaheen yaa rasuul Allahi, kollay dadkii la joogay sida Suraaqa iyo cid kale oo meesha fadhiday baa waxay yidhaaheen wa ina lana annaga ma waxaa noo sugnaaday filbahaa'imi, waxyaalahan dee jamcu bahiimatin weeye, waana xayawaanka aan had lahayn, bahaa'imta iyo xoolaha ma waxaa noogu sugnaadiyo xayawaanka waa saqi waraabintooda weeye, ixsaankooda, cuntasiintooda, waa wixii dee iyaga markaa loo tarayey. Ajran ma ajri baan ka helayna, ajri baa noogu sugnaaday sida waraabintooda oo kale, calfintooda oo kale, ixsaankii loo ixsaan falayay. Qaala markaa rasuulka Ilaahi wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh fii kulli daati kabidin, mid kasta oo beer u saaxiiba radbatin qoyan, oo beer qoyan mid kastoo leh, dee beerkuna intaa uu waxa naftu ay ku jirto waa kanoo jirhkiisii waa qoyan yahay oo waa, laakiin marka ay ruuxdu kaba baxdo wixii uu tawafayaa, qallafayaayo, waa engegayaa. Macnuhu markaa waxa uu yahay iyo maqsuudku shay kastoo nool weeye oo nafi ay kuba jirtaba ixsaankii loo ixsaan falayey iyo san saqi oo kale iyo wixii la midkaa loogu ixsaan falayey ajrun ajri baa ku sugan oo xayawaan wax kasta oo naflaba oo u ixsaan fashaan a u naxariisataan, Ilaahayna subxaana wa tacaala dee ajri buu idinka siinaya, waa idinku naxariisanaya. Kolley a'imadu waxay kaba soo reebaan xayawaanku hadduu yahay midaan xurmoba lahayn oo la is amray in la dilo, sa abeesadii oo kale iyo caqrabkii iyo ama khinziirkii iyo waxyaalaha caynkaasee dee xurmo ay leeyihiin aanu jirin, iyada tan way kaba soo reebaanba oo dee cumuumka halkan waxay ku khaas yeelaan waa kii isagu aan dee ay ka soo reebaan kii aan xurmo lahaynba ama dilkiisa la isba faray, saaxayadii iyo kalbigii caquurkaa iyo waxyaalaha caynkaas ee dilkooda layna faro waaba la dilaya. Walow iyagana marka la dilayo dee xadiidkii imanaya waidaa qataltum fa axsinu lqitlata, oo in si fiican loo dila ay tahay, ee bal wax kasta oo naf lahoo u ixsaan fashaan oo waraabintani ay kaga mid tahay ajri baa ka helaysa. De haddii bal ay markaa waraabin uu ruux waraabiyey oo intuu dee markaa waraabiyey Ilaahay ugu dembi dhaafay, ruux muwaxida, ruux mu'mina oo haraadan oo ruux waraabiyey ama si kaleba ugu ixsaan falay, kala dii ay uu keenay in Ilaahay ruux u dembi dhaafo. Bal xadiidkan dee ninku nin caadiyaabo imaka nin baa socdaybe, xadiidka loo saxiixa inooguma sugan ba muxuu ahaa haweeney, bal waxa weeye Bukhaariya ay wariyeen, muumisa waa haweeney jidhkeeda ka ganacsata oo naagaha xunxun ah ayaa ay iyadna san oo kale rafaadsan oo haraadan ay aragtay bay u naxday oy u naxariisatay oo ay san oo kale u waraabisay isagoon meeshii ka cabi karahayn. Ilaah baa iyadii ugu dembi dhaafay dembigii weynaa baa Ilaahay dee waa riqadan qabatay naxariistii baabuu ugu naxariistay. Oo bal matalan markaa kol haddii xayawaan weliba ay oo kale ruux weliba dembigaa lahaa loogu naxariistay, dee ruuxii mu'minkaa waraabintiisa iyo ama ixsaankiisa iyo waxtarkiisa dee iyada taasi kolley fadligii iyo wixii lagu mudanayay waa wax aad iyo aad ugaba weyn oo dee min baabi awlaa ayay naxariistii iyo taas noqon. Arrin kale xadiidka inooguma suganna markaa bal jaanibkan dee ixsaanka iyo raxmada xayawaanka iyo bahaa'imta oo aan leenahay dee ibnu aadamkii khaasatan mu'minkiina waa kaga xaq leeyahay oo kaga sii ajri badnaanaya, taasi ay noogu sugnaatay. Waxaa kale inooguma sugan bal ruuxu camalkii khayrkaa ee uu laba iman karayay inaanu yaraysan. Waxaa dhici karta camal uu isleeyey malaa wax weynba maba aha inuu isagii uga nafci bato camal uu marka hore rajaynayo isaga laba weynaa.
Oo dee dembi waraabintaa uu aygii waraabiyey buu ruuxu dembi dhaaf ku muto, inaan camaladii la yaraysana camal kastoo khayr oo dee kuu suurta gala inaad laba timaadaba, waaba intaasoo kii lagugu dembi dhaafayay uu noqday kaa lalaba yimaado, oo taasna iyada xadiidka waxaan kaba qaadanayno. Xadaثna Ismaaciil qaala xadathanii Malik can Naafici can Cabdillaahi bni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal. Kolley Malik can Naafic can ibni Cumar waa silsila ay ku magacaabeen, macnaa sanadku waa saa marka uu yaalo dee khaasatan Malik can Naafic silsilatu dahab bay yidhaaheen. Ujeeddadu waa dadkan ku sugan ee aad iyo aad u qiimaha badan, oo ama dee waa sanad Bukhaari oo kale iyo rag kale la oo isaga laba mid ama dad kale oo isna qowlkiisa la qaba ay ku tiriyeen asax alasaniid, waa sanadka ugu sixo badan inuu yahay, oo asaxu lasaniid Malik can Naafic can ibni Cumar waa asaaniidka ugu sixo badan bay yidhahaan, bal cala alidlaaq bay yidhaahaan, walow dee qolooyin kale iyaguna asaaniid kale ay magacaabaan, laakiin dee waa asaaniid kuwii ugu sixo badnaa ayuu heerkii koobaad ama heerkii ugu sarreeyey kaba jooga. Saas bay ugu magacaabeen silsilatu dahab, oo silsilatu dahabi maa can Malikin can Naaficin can ilimaami Naasiki. Marka haddii dee cid la yidhaha sanadkan lagu sii daro, dee Ismaaciil heerkaa ma gaadhayo, ee waxay leeyihiinba dee waa Shaafici baa la raacin, oo dee waxaa ah ajalu man rawaa can Malikin waa Shaafici. Haddii sanadkaa lasii kordhiyo oo la yidhaha Shaaficida lagu sii darana, Axmed Ibnu Xanbal buu noqonayaa, isaguna dee dadkii Shaafici kaba wariyey ninkii ugu mudnaa ugu heerka sarreeyey wuxuu noqonayaa Axmed Ibnu Xanbal, oo markaa sanadka dee aimadaasi ay kuba kulmaan, oo saasiina waa asax alasaniid, walow la yidhaha musnadka Imaam Axmed axaadiistiisoo dee kumayaalaha oo 30 gaadhayba kun iyo bal markaas haddana xadiid silsila kuba sugan malaa xadiid keliya jire, laakiin ficlan waa dhowr xadiis ama afar xadiis oo laysu geeyey buu noqonayaa. Xadiid keliya oo dee uu Shaafici kaba warinaya isna Malik can Naafic can ibni Cumar oo dariiqa xadiis lagu wariyey mid keliya la yidhaaho, dee ficlan malaa axaadiis kolley noqonaya ee adigu dee dariiqa ku wada yimi, taasaa jirta laba yidhaaho. Bal waxaan leenahay waa sanadkii asax alasaniid laguma sifeeyey. Wuxuu yihi Ibnu Cumar ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi: cudibat, waa la cadaabay, imra'atun haweeney, fii hiratin, fiidu waa sababiye weeye, waa bisababi hiratin, bisad daraaddeed iyo sababteed baa loo cadaabay, xabasata ay xidhay, xataa maatat, ilaa ay ka dhimatay bisadii, juucan gaajaha ay u dhimatay, oo macnaa bisad bay meel ku xidhay, cunto maysiin, waxay cabto maysiin, may sii dayn, si ay halkii ugu xidhnayd ee ugu jirtay bay ku dhimatay. Ilaahay subxaana waa dadkii inaga horreeyey reer Bani Israa'iil bay hayde, Ilaahay baa taas sababteed ku cadaabay, oo waa tan cadaabkii. Fadakhalat, way gashay, fiiha ay waa fii sababiha, bisadaas sababteed baa waxay ku gashay haweeneydaasi annaara, naar, naar bay kuba gashay. Oo yuqaalu, waxaa la odhanayaa, wallahu aclam, oo iyada lagu odhanaya: la anti adcamatha adcamattiiha. Kolle xadiidku dee isagoo saxiixa Bukhaari iyo Muslim bay inooguba sugan, lafdigan wuxuu ahaaba laa hiya adcamat oo adcamatha wasaqatha id xabasatha walaa hiya tarakatha taakulu min khashaashi alardi, lakiin maka tani waa khitaab iyadii loo jeedinayo, waa dee wixii lagu cadaabo loo sheegayo. Waxaa lagu odhanaya: la-anti adigii maad ahaanin adcamtiiha mid quudisay, walaa saqaytiiha mid waraabisay, xiina xabastiiha markaad xidhay, walaa anti adigina maad ahaanin arsaltiiha mid sii daysay oo faraha kaba qaaday, oo faakalat marka ay cunto bisadu min khashaashi ardi, dhulka xasharaadkiisa iyo waxyaalaha ay cunto, dee si ay meelaha isaga qadhaabsato, ay wixii dee Ilaahay kaba dee calaf uu siinayo ay meelaha ugaba cunto, tiina maad yeelin. Haddaad xidhayna cuntadeedii iyo waxay cabbaysay maad siin, waayo hadday haba xidhato ee ay dee sida kale ugu naxariisanayso, ay wax siinayso, ay waraabinayso, iyada dee may mudateen cadaabkan ee gaajay ku dishay weeye, manaanay sii dayn, dee waxna may siin, tiibaa ay naar kuba gashay. Oo dee naxariistii bahaa'imka loo naxariisanayay hadduu dembi dhaaf keenay, taa aynu soo marnay. Xadiidkana maxaa inoogu sugan? Dhibta la dhibo waa naxariis la'aantan iyo iyaga tacdiibka xayawaanka la cadiba inuu cadaab keenayo isaguna, oo cadaab iyo inuu keenayo ruuxuu dembi cadaab kuba mudanayo, waa tacdiibkii xayawaanku. Taa horena naxariistii loo naxariisanayay in dembi dhaafba lagu mudanayo janno ama heerkaa uu gaari karaba ayaa iyada xadiidkaa horena inooguba sugnaa. Xagga xadiidka eeg, laa anti adcamtiiha saqaytiiha Xabastiiha, arsaltiiha, intaba waxaan leenahay ta'dii ahayd hawee dee ta'dan dee mu'anaska ee marka ruux dee uu yahay ciddii lala khidaabayay mu'anas ta'dan dee timaadon waa dee ta'dii imika mukhaadabka ee dee farqiga udhexeeya mudakar iyo mu'anasna hadduu imika halkan mudakar ay tahay adcamta iyo saqayta iyo xabasta iyo arsalta ay ahaan lahayd, haddii kalena arsalti iyo xabasti iyo saqayti iyo adcamti, laakiin waxaa ka wada dambaysay intaba ya baa ka dambaysa. Kolley dee say jirtayna macruufka ahayd xaggii luqada ku macruufka ahayd in ta'dan ya-dani ma raacdo, oo imika haddaan la hadlayno ruux dumara dee akalti iyo sharibtii baan odhanaynaye, akaltii iyo sharibtii waa ficilku, waa ficil maadi, ficil maadi weeye. Haddii u imika ficil mudaariciya ya lmuanasati lmukhaadaba bal dee waaba taasoo nuunna ay kaba sii dambayso, laakiin kani waa ficil maadi oo ma raacdo ya-dani adcamti, saqayti, xabasti, halkana sidan baa dhacdee. Bal waxaan leeyahay waa luqo jirta oo adigu kolle waa ishbaacun, waayo shicirada carbeedna waa la arkay, xadiidkana waa ta aan ku hayno oo imika kama dhigayno taxriif iyo wax dabco ka yimi iyo kama dhigayno. Axaadiis kalena way dhacday oo dee kutubta inooguma sugan, shicirana way dhacdo, weliba ta'dan kumay koobine khitaabkii dumar oo dhan bay taa kaba dhigeen, oo xataa hadduu kaaf yahay oo kaaf yahay ayay dee kasradiisiiba oo la jiiday oo ay ka dhalatayna shicirada carbeed waa lagu arkay. Bal ma badnaan leeyahay laakiin waa wax jira oo luqo jirta oo dee ashcaarta carbeedna qaar lagu arkay, axaadiista qaarna iyo kalaamka fasiixa barhkoodna inooguba yimi oo halkani ay kaba mid tahay. Dee daahirku wuxuu ahaa ya-dan inaan aanay imane adcamtiha uun saqaytiha uun ay noqotee, laakiin waa ishbaac kasradii la jiiday, ya-dan baa kaba timi. In kolkol taa kaaftan khidaabkana marka uu maksuur yaho khidaab mu'anasiyay waa wax kaba yimaada. Marka xadiidkanun maahay, meelo kalena waan helaynaa in shicirada qaarkood oo carbeedna oo qolooyinkaa hore weliba ahaana waa wax la helayo. Bal waa intan leeyahay xagga luqada. Khashaash lardina waa xasharaadka dhulka dee sida jiirkan iyo waxaan kale iyo de ay cuncuntan wayadu. Xadaثna محamed بن عقبة قال xadaثna محamed بن Cuthmaan الqurashiy قال xadaثna xariz قال xadaثna xibaan بن سaydi الشharcabiy عan cabdاللahi بن cمr بن الcaاص عan النabiyi slى الlه عليه وsلم قال أنه qaal. Bal kolley dhowr nin oo cusub baa meesha jira. Xariis ibn Cuthmaan waxaan filayaa in hore u soo marray, waa nin hiqa. Maxamed ibn Cuqba iyo Maxamed ibn Cuthmaan iyo Xibaan ibn Zayd asharcabi intana ma xusuusnay inaan hore u soo maray. Maxamed ibn Cuqbahan waxa weeye oo Maxamed ibn Cuqbata ibnu Harim baa la yidhah, waa nin reer Basra. Xaafid ibnu Xajartu ka cabiray waxay ti saduuqun yukhdi'u kaiira, waa nin run badana ah, ujeeddadu xifdi baan u sugayn, khada badanna uu kaba dhaco. Marka la eego dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay waxa weeye dee raggii ugu waaweynaa dabaqadii ugu horreysay sida Imaam Axmed iyo sheekhadan Bukhaari qayb badan oo ka midisa yihiin, rag ka waaweynna waa ka wariya. Bal waxaan leeyahay kitaabkeennan unbuu riwaaye ku leeyahay. Ibnu Xibaan baa hiqaadkiisa ku sheegay oo dee hiqa ahaan labadii raasi Abu Xaatim iyo Abu Zurcana way daciifiyaan, saas baana xaafid malaha saduuq ugaba cabiro nu hiqa iyo umuura ugaba cabirin ikhtilaafkan jira daraaddeed. Waa ninka ku xigaana, laakiin kitaabkeenun buu ku sugan yahay baan leena aan hayno. Ninka kale isaga sheekhiise Moxamed ibnu Cuthmaan, Moxamed ibnu Cuthmaan ibnu Sayar baa la yidhaayo, waa kan Quraysh loo nisbeeyeyba, Wasid reer Basre weeye, laakiin markii dambe Wasid buu degayo. Isaguna kitaabkeenanunbuu kuba sugan yahay, meel kale riwaayo kuma laha. Waxaa dee marka la eego kutubtan baan u jeedaa usuusha iyo umuhaadka iyo wixii soo raacay mu'alifiinta umuhaadku ama musanifiinta umuhaadku ay leeyihiin. In Ibnu Xibbaanna kana isagana kitaabkiisa hiqaadka uu ku soo arooriyey isagoo le waa hiqaba. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu kaba cabiraa maqbuul inuu yahay, oo khaasatan marka dee xadiis uu warinayo cid kaloo ku raacdayna la helayo, xadiiskiisi waa la aqbalayaa buu leeyahay, oo haddii aan cidi ku raacin layin buu ahaan la dee kolleyna xadiiska dee mutaabacadii baa jirta oo waxaa xoogeynaya. Xariis ibnu Cuthmaan waa nin horeynu soo maro hiqo la yidhaha, sheekhadiisoo dhamin oo wada hiqaad, inta badan nin daciif wax kama wariyaa la yidhaah, horeyn isagoo soo maray ma taabanaye. Xibaan ibnu Zayd Asharcabina waa nin Abakhidaash kunyadiisu ay too hiqa ah, isagu lagu kalsoon yahay oo daabiciintii dhexe kamida.
Barhkood baa yidhiba suxbo ayuu leeyahay oo saxaabi kaba dhigay, laakiin taasi ma jirto oo suxbo uma sugnaanin, waa khada in la yidhaha suxbuu leeyahay, waa taabici dhexoo hiqa ah weeye Xibaan ibnu Zayd. Wuxuu yidhi haddaba Cabdillahi ibnu Camrin baa rasuulka ilaahay inoogaba warinayo, wuxuu yihi rasuulka ilaahay baa yidhi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: irxamuu, naxariista, turxamuu, waa laydin naxariisan. Turxamuu waa jawaabtii dalabka ayuu ku jasmisan yahay, macnaha shardi muqadara jiro, waa in tarxamuu turxamuu, macnuu haddaad naxariisataan waa laydin naxariisan, ilaah baa idin naxariisan. Wakfiruu, dhaafa oo qaladada iyo tacadiga iyo dulmiga laydinku sameeyo ciddii idinku samaysay iska dhaafa, safxi iyo cafyigii. Yakfir illaahu lakum, ilaahayna subxaana wa tacaala taa wuxuu uu idin dhaafi dembigiinii kolleyba badnaaye idinkaba dhacayayo. Dee waxaan aad kolba adigu la imanayso ayaa ilaahayna subxaana wa tacaala jazihiisa uu kugu abaal marinaya. Yeesay dee cibaaradii inama aljazaau min jinsi alcamal wey. Abaalmarintu waxa weeye waa shaqadan iyo camalkan wax laba mida ama lafti iyo xadiisaana u soo arooray ee kamaa tadiinu tudaanu wey, saa adiguba ku dhaqanto eed ku mucaamaloota lagugula mucaamaloonaya weeye. Dee adigu weelkaad waxa dadka ugu miisto ayuubaa mid lamida lagugu miisaya, bilkayl aladii takiilu tukaal. Waqfiruu yakfir illaahu lakum, oo tan dambena waa jawaabtii dalabka, macnaa waa in takfiruu weye, haddaa gufraan la timaadaan, idinkuba a dhaaftaan akhdaada laydinku samaynayo oo aad dulqaataan oo u dhaaftaan, yakfir illaahu lakum, ilahayna taasu idinka abaalmarin. Weylun, halaag wuxuu u sugnaaday liaqmaaci alqowli, waa qowlka iyo hadalka masafyadooda. Aqmaac waxa weeye oo bal maalan jamcu qimcin ama qimacin, taas baa la yidhaha. Qimcina waxaa la yidhaha ama qimac waa masafkan dee marka wa ama dee caana ha noqoto, subag ha noqote, weel kale lagu shubayo in afkiisu weyneyn, waxaan afka loo geliyo masafka, kaas baa magacan laba yidhaahaa. Oo dee kaasna maxaan ognay, waxaan lagu shubayaa isaga kuma hadhaan, meel ay ugu hadhaan ma jirto, waa wax dhaafaya uun oo weelkii kale kuba dhacayaan. Aqmaculqowlna waa maxay? Waa dadkan dee hadal bay maqlayaan, waanay maqlayaan, waxbaa loo sheegayaa, laakiin de dhegtan hadday ka maqleen tii kalunbuu kaba baxayaayo, wax ku hadhaya oo ma jirto, kuma waansoobayaan, waadadii ma qaadanayaan, wixii loo sheegaya kuma intifaacayaan, sida aan masafkaasba aanu waxaan isaga lagu shubayo aanay waxba isaga ugu hadhine ay u dhaafayaan, saasoo kale hadalkii la yidhiba uu u dhaafayaaba weye. Oo markaa macnuhu waa tashbiihe, dadka iyagu maqlaya waanooyinkii iyo wixii loo sheegayey, laakiin aan xafidahayn, aan weelaynahayn, aan kuba intifaacahayn ba ayaa waxaa lagu shabahayaa aqmaacdaas baa laga dhigay, aan waxay qabanaysa oo ku hadhaya waxaan lagu shubayo ee waxa kaga hadhaya aanu jirinba. Oo dadka caynkaasa ee dee waxa weeyaan qowlkii fiicnaayee loo sheegay ina aan ku waansoobahayn, een weelaynahayn, een xafidahayn, een qabanahayn, kuwa halaag baa usugnaaday. Taas ba weylun liaqmaaci alqowl. Weylun waxaa kaloo halaag u sugnaaday lilmusiriina, waa kuwa wax ku nagaanaya daa'imaya, waaba kan aladiina kuwaasoo yusiruuna ku nagaanaya calaa maa facaluu waxay sameeyeen, oo macsiyadii xumaantii baanay ka toobad keenahayn, ka soo noqonahayn, way ku baaqi noqonayaan, ku nagaanayaanoo way daa'imayaan. Walxaal hum yaclamuuna, iyagoo og waxani macsiya inuu yahay, waa mid iyagoo taa garanaya, iyagoo garanaya dee haddii ay bal ka soo noqdaan waxan in loo dhaafayo oo kale, ama iyagoo garanaya waxaan macsiya inay ciqaabi kaba imaanaysa, iyagoo garanaya ayay haddana wixii aanay ka soo noqonahayn. Oo dee ruuxu kol hadduu israar calaa dembi towba ma noqonayaba, waa ruuxaan ka toobadkeenaynoon. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, qur'aankaba suuratu Ali Cimraan oo waa kuwa iyagu dembi dhaafka mudanayay, waa kuwa markay naftooda dulmiyaan ama faaxishaba ay kaba dhacdo ilaahay waciidkiisi iyo wacdigiisii xusuusanaya, markaasay dembi dhaafkoodi ilaahay weydiisanayaan, aan ku nagaanahayn oon ku sugnaanahayn oon daa'im ahayn, iyagoo garanaya dee waxa weeyaan waxan inuu macsiyo yahay, ama iyagoo garanaya waxan inuu caqaab iyo cadaab kaba ratimayso, ma iyagoo garanaya hadday ka soo laabmaan rabbi inuu dembi dhaafayo, hadda ayay wixii kuba nagaanayaan. Bal intaba waa aqwaal e kuwa caynkaasana halaag baa usugnaado, waa ka adigu dee macsiyadii ku negi weeye aan ka soo noqonayn. De hadduu saasun kuba adkaysana waa dadka looga boqday inay khaatimadoodu xumaato, oo waxyaalaha dhici karta dee in waxa weeya khaatim xumaba ay keento alisraar cala almacsiya iyo iyadoon lagaba soo laabmin.
Aladiina yusiruuna calaa maa facaluu wahum yaclamuun, kuwaasna halaag baa uba sugnaaday. Maxalu shaahidkuna waa irxamuu turxamuudan. Dee maxaa imaka bahaa-imtii baan haynaye, naxariistadan waa dadkii, xayawaankii waa u naxariista weeyaan oo cumuumka lafdiga ama dee imika halkan waa la gooyeyba, macmuulkii baa la gooyey. Lama odhan irxamu nnaasa, lama odhan irxamu lciyaala, meeshii ma taala ama siqaar, irxamu lxayawaana, irxamu. Marka goyntan la gooyey maxay faa'iideyneysaa? Macmuulkii iyo wixii loo naxariisanayay cumuum. Waa cid alle ciddii dee naxariistaa mudanaysa o dhan loo naxariisanayay kaba mid tahay, marka bahaimtii xayawaankii uu ka mid yahay. Xadaثna maxmuud qaala xadaثna Yaziid, Yaziidku waa imaamkiina Haaruun weeye. Qaala akhbarana alwaliid bnu jamiilin ilkindiyu can ilqasim bni Cabdiraxmaan can Abi Umamata. Maalin dhoweyd un baan soo aragnay Alwaliid ibnu Jamiil iyo Qasim bnu Cabdiraxmaan iyo Abi Umama iyadoo sinay isugu xigaan, waliba subaxaan filaya xadiidkii ugu dambeeya casharka inuu ahaa, inagama dheerayn. Qaala wuxuu yihi markaa Abu Umama: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu yihi: man raxima, ruuxa naxariista. Waa dee imika tana anigaan eeg macmuulkii kol haddii la xadfay waa inoo cumuum bay inoo faa'iideyn oo dee waana kolley malaa ujeeddo laba lahaa goyntan la gooyo cid laguma qaydin. Waa ruuxa khuluqiisuba naxariis yahay, ama dad ha u naxariista, xayawaan ha u naxariista, khuluqaa naxariista leh, walow dabiixatan, wuxuu gowracayaba haba noqoto, oo tii uu gowracayay mididii aanu horteeda ku afayn, waa taa aan soo sheegnay. Mid kale inaanu horteedii ku gowracin, inuu mididii ay afleedo dee aanu wixii midi saawiro oo aan hagaag dee u goynahayn waxaan uu ku gowracaya aanu noqon oo naftii uu kuba silciyo oo kale. Bal markaa iyaduba waa naxariistii ayayd. Haddaba xataa ti wixii uu gowracayeyba dee si ula dhaqmayo intaa uu gowracayo, oy kaba mid tahay dedejintii uu gowraceeda dedejinayay si ugaba raaxeeyo, bal xataa taaba haba noqotee ruuxa naxariis yeesha raximah llahu yowma alqiyaamati, ilaahayna dee uu naxariisanaya oo maalinta qiyaamaha uu naxariisanaya. Weli naxariistii xayawaanka aynu wadnaa. Baabu akhdi albaydi min alxumarati, bal beedka iyo ugxanta qaaditaankeedii laga qaadayey. Xumurada waa nooc duyuurta ama shimbira kaba mida, ma garanayo iyada may, laakiin waxay leeyihiin waa adigu daa'irun sagiirun kalcusfur. De cusfur waa shimbiru baaba leenahay, ee waa tan oo waa nooc adigu shimbiraha yaryar kaba mida oo beedkeedii laga qaato. Bal wixii kuba yimi waa naxariis la'aan oo dee iyadiina waa waalid un wax dhalay, beedkeedi waa tana raad iyo ahar weyn bay kuba keenaysaa iyo dhib la dhibay noqonaysaa. Bal wixii kuba yimi xadiis baa inoo soo socda. Akhdi lbayd min alxumara, xumarana de waxaan leenahay un waa cusfuur un baan leenahay, intaa wax dhaafsan de waa shibir un baan leeyahay, wax kale kama ma xadidi kareen. Haddaad de idinku baadhbaadhataan oo ama meelaha taswiirahan antareedadii ka baadhataan, bal xumaro dee waxaa soo garataan idinkay taase, aniga waa shibir un. Xadaثna dلq بن غنام قال xadaثna المسعudiي عن الxaسن بن سعد عن cabdالرحمن بن cabdاللaahi عن cabdاللaahi. Kale casharkin haatan waaba dee haatan waktigii dambaan sooba gaadhnay, sanadkana dhowrka hore oo dhan waxaan filayaa dee xataa Dalq bnu Khanaam ma xusuusni hore inaynu u soo maray. Nin baynu soo marnaa marar kala duwan soo maray oo Xafs bnu Khiyaas taas iyo awowgii oo Dalq ibnu Mucaawiye iyo waynu soo maray inaanu dhalay Xafsigaasoo Cumar la yidhaha, sheekha Bukhaariyana waan soo aragnay. Bal Dalq ibnu Khanaamna qoladaasay isla usro yihiin, waa Dalq ibnu Khanaam ibnu Dalq ibnu Mucaawiya, Xafs ibnu Khiyaas imaamka ahaa, laakiin kaa Bukhaari ma soo gaadhine, dee inankiisu laba kulmay ayay ilmaadeeriyeen. Oo kaasi hadduu ahaa Xafs ibnu Khiyaas ibnu Dalq ibnu Mucaawiya, Dalq ibnu Mucaawiyana xadiis aynu soo marro riwaayo kulaha awowga ah oo inankiisan uu markaa u awowgayay xafiidkiisa uu kaba warinayay. Ninkana waa Dalq ibnu Khanaam ibnu Dalq ibnu Mucaawiye weeye oo ilmaadeer bay yihiin. Abu Muxamed Alkuwa nin reer Kuufa, waa nin hiqa ah weeyaanoo dadka atbaacu taabiciintii la kulmay raggoodii waaweynaa kaba mid ah weeye. Ama Almascuudi, xadathana Almascuudiyu ayuu yihi. Almascuudi waa nisbo, kolley nisbadu xadiidkaba sanadka inta ka dambaysana dee awowgii baa ku sugan Cabdullahi bni Mascuudi, waa nisbatun horta ila bni Mascuud. Qolooyin baa dhici karta ruwaadda ka mid oo nisbadaas qaata. Ninkani waa nin isaguna atbaacu taabiciintii ka mid oo magaciisa waxa la yidhaah oo dhan Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi ibni Cutbata ibni Cabdillahi ibni Mascuud, oo markaa Cabdillahi ibni Mascuud baa awow u noqonaya.
Abihii isaga Cabdiraxmaan baa la yidhah, abihina Cabdullaahi baa la yidhaha, awowgii Cutbaa la yidhaha. Cutbahaas baa uu dhalay Cabdullahi ibni Mascuud dhalayo, waa Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi ibni Cutbata ibni Cabdillahi ibni Mascuud. Waa nin reer Kuufa, sida ninka ka horeeyo uu sheekha u yahayba uu reer Kuufa u yahay. Ninkana culimadu kolley waxay sheegaan sanad ama laba ka hor dhimashadiisii in ikhtilaad ku yimi, macnaa nin xifdi marka hore lahaa buu ahaye, xifdigiisii waa isku darsamay, axaadiistiisii khalal baa kuba yimi, welibana waktigaa dambe ikhtilaad ku yimina dad baa wax kaba maqlay. Waxay daabitna uga dhigaan xadiidkiisa si ay u kala soocaan ka hore iyo ka dambe, waayo waxaa daabit baa jira dadka caynkaasi xifdigooda xumaaday ama waaweyne ay weynaadeen ha noqdeen ama wax kaloo kuba yimi haba noqdeen, xifdigoodii isbedelay. Xadiidkiisa waa la haddii ay kala caddahay oo la kala garanayo xadiidkiisii hore ee uu qabla alikhtilaad wariyey iyo xadiidkii bacda alikhtilaad uu wariyey, ka qabla alikhtilaadna waa la aqbalay, waa nin hiqa ah ee waxun banun baa ku yimi, kii bacda alikhtilaadna waa laga taga. Waxaana lagu kala socaa ruwaadii dee la kaloontay. Laakiin haddii la kala saari waayo oo kii hore iyo ka dambe aanay kala muuqnayn, xadiidkiisa o dhan waa laga tagaa. Dee kolleyna mukhtalidiintu waa majmuuco ruwaadda kaba mid ahoo culimada qaarkoodna ay kutub ku khaas yeeleen iyaga taraajimtooda un iyo dadka ay ku ururiyeen, saa Ibnu Kayaal kitaabkiisa madbuuc oo kale ee mukhtalidiinta. Dee rag kale ka dambeeyey Ibnu Kayaala ama dee rag kalena waa saasna, waa Sibd ibnulcajamiyana way leeyihiinba. Adigu bal waxaan leeyahay kutub baa jirta xagga qolooyinka tarjamaysa. Dee kutubta musalaxuna markay baabka ikhtilaadka joogaan magacyada raggan waxoogaa bay tiriyaan oo ninkani kaga mid yahay. Bal horta taas weeye. Haddaba ninkan maxaa xadiidkiisa noqonaya? Dee xadiidkiisna waa kan aan hayne. Waxay culimadu yidhaahaan daabitkiisu waxa weeye Baqdaad, waana beryihii ugu dambeysuu yimi Baqdaad. Ciddii Baqdaad wax kaga maqashay waa bacd alikhtilaad, ee wixii intii aanu Baqdaad iman wax ka maqlay, waana dadku say u badan yihiin, waa qabla ikhtilaad. Ujeedadu Kuufa haddii wixii lagaga maqlay, Basra wixii lagaga maqlay, waa xadiidkiisii saxiixa ee hore. Dalqa ibnu Khanaamna waa nin reer Kuufa oo magacyadu markay tirinayaanba ay ku soo daraan dadka qabla alikhtilaad kaba wariyey. Bacd alikhtilaad Yaziid ibnu Haaruun iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo Abunadri Hashim ibnu Lqasim iyo ragga caynkaasa, Caasim ibnu Cali iyo ayaa bacd alikhtilaad ama Baqdaad wax kaga maqlo, xadiidkoodu kaa khalalku uu ku sugan yahay ah. Dee qolooyin marka la eego xadiidkooda aan u dabdin oo aimadu ay kolley iskaba dhowraan oo ciddii wax isagu kaba warinaysayna way jiraane. Bal ninka horta waa ninka Almascuudi Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi, markaas ayaaba la yidhaha ibnu Cutbata ibn Cabdillahi ibni Mascuud waay, waana magaca abihi waa Cabdillahi, Cubaydullahi maaha. Waxaa ku xiga Xasan ibnu Sacad oo nin isaguna reer Kuufa ah oo taabiciya weeye, waana nin hiqa isagu oo Xasan ibnu Sacad waa nin reer Bani Hashim, laakiin waa mawaalidoodii, maha reerka kama dhalan, Alhashimiy ba yidhah, waa hiqa raabica. Lakiin ninka saddexaad baa isaguna waaba Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi ibni Mascuud. Cabdillahi ibni Mascuud waxaan ognahay in kunyadiisa Abu Cabdiraxmaan la yidhah, waa ninkii loogu kunyooday, waa inankiisii Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi ibni Mascuud. Waana nin marka la eego taabiciintii waaweyneedun, adigu bal rag ha ka waaweynaadeena, lakiin waa dabaqada koobaad ee taabiciinta un. Arrin baa la yidhaayo aabihii marka la eego waxyaalahu ka maqlay, wuu ka maqlay waxe, laakiin ma badna axaadiisa aabihii ka maqlay, oo aabihiina dee hore u dhintay ee kolley ma badna ee wax waa ka maqlay. Bal markaa xadiidkana waa kan aabihii inoogaba warinaya. Can Cabdillahi, waa markaa Cabdillahi bni Mascuud, ana nabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay, nazala wuxuu degay manzilan, meel buu degay, safar baa la yihi. Faakhada rajulu, nin baa qaaday bayda xumaratin, xumaro waa shimbirtaas beedkeedii ayuu qaaday. Fa jaa'at, shimbirtii baa timi, tarifu iyadoo dee baalalkeeda isla dhacaysa oo saa baalalka isulaba dhacaysa, calaa macnaa dee baalkii bay kala bixinaysay, lulaysay, calaa rasuulillaahi, calaa ra'si rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay madaxiisii korkii. Ee beedkii baa laga qaaday, dadkii ka qaadayna way joogaan. Waaba suurtagal dee rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh dee inay waa rasuulkii Ilaahay, xayawaankani haba ahaada kaa bahiimkeen hadlahayn oo kale iyo bal dee shucuur saasi waa jireen. Oo waxaa dhacday rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh maalin inuu galay in waxa weeye galay beel beera bustaana Madiina oo awr meeshii joogay intuu ilmeeyey uu ku soo dhowaaday oo rasuulka Ilaahay yidhi: "Liman hada aljamal?" Awrka xadiidkuna waa xadiid inoo sugan, Abu Daawud ee kuba sugan. Awrkan yaalo oo nin ansaara yimi oo yidhi anaa tuhi wuxuu iiga ashkatoonaya inaad hawsha ku badiso aada gaajaysiisana. Eeg.
Inaad gaajayso hawsha kuba badiso. Dee kale dee madaxii rasuulkii timi waaba arrin dee ilhaamka iyo taasoo kale oo ina waxa weeye, bal dee intaa waxyaalo kale oo ka badan iyo qisooyinku waaba iskaga badnaan karaanbe. Shimbirtii baa timi oo rasuulka Ilaahay korkiisii bay baalalkeediisa u lulaysay, dhaqdhaqaajinaysay. Faqaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: ayukum kiineebaa fajaca argagax geliyey haadihi waa xumaradan bibaydatihaa baydkeedii, yaa ka qaaday baydkeedii, yaa ku argagax geliyey taas? Faqaala rajulu nin baa wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, ana akhadtu baydataha, anigaa qaatay baydkeedii, anigaa baydkeedii qaaday. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: urdudu celi baydka, halkii aad ka soo qaaday ku celi oo halkeedii u dhig, raxmatan lahaa, naxariis aada u naxariisanaysa daraaddeed. Raxmatan lahaa waa mafcuul liajli. Laba macnaa labadaba dee laqbadu inoogu hagaagaysaan odhan karna inaan ficilkan ficlu amarka urdudhu aan mafcuulu liajli ugaba dhigno oo aan idhaaho urdudhu celi raxmatan laha, waa naxariis iyada aada u naxariisanaysaad u naxayso, waa waalidkaas ee halkiisii uguba celi. Macnaha labaad waa maxay? Inaan qaaladii ficilka maadi ahayd mafcuulu liajli aan ugaba dhigno, oo markaa muxuu noqonayaa laqbadu? Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi wuxu uhi: urdudhu, war celi. Muxuu yidhi hadalkaa? Qaala wuxuu hadalkaa u yidhi raxmatan lahaa, naxariis uu naxariisanayo shimbirtan uu naxariisanayo rasuulka ilaahay hadalkaa salawaat ullahi wasalaamu caleyh amarkaa u bixiyey oo yihi u celi. Oo markaa urdudhu celi raxmatan laha waa naxariis aad u naxariisanaysa daraaddeed u celiyo. Ama rasuulki Ilaahay baa yidhi oo urdudhu buu yidhi, muxuu u yidhi? Raxmatan laha weye, waa naxariis oo dee xumaradan u naxariisanayo beedka dee laga qaaday ee la argagax geliyo, dee waa taas in waa markaa uu diido, dee isna uu celiyey, saxaabiga waa celiyey, waa naxariistii. Bal markaa beed oo laga qaado xumaro iyo noocii laba midka ahaa, dee waxay noqonaysaa waa cadamu raxmati liaطayr ama lxayawaan baa meeshii soo gelaysa iyo naxariis la'aan. Baabu tayri fi lqafasi, waa shimbirihii ama dayrkii la yeelayey qafas. Oo naxariis baan soo haynay xayawaanka loo naxariisanayo, maxay tahay halkan? Kolley macnaha loo soo qaatay waxa ay tahay haddii shimbir la haysto, xamaan baaba la haystaa, qafas baa la geliyey, ruuxu hadduu dee si aynu soo maray bisadii intuu halkaasun ku xidho aanu waxba siin, biyo siin, calf siin, uu saa ku dhinto, waa kaa dee cadaabba lagu mudanayo, waa naxariis laan. Laakiin haddii uu hayo oo siiye sharaabkiisiiyo wixii biyihii uu cabayey, siiye calfigii kaluu cunayo oo wax siinayo, xorriyadiisii ha lagaba qaado, dee waa kolley waa xidhayo, xorriyadii waa lagaba qaadee, taas imaka naxariis la'aantii keenaysa cadaabkii ma noqonayso. Ujeeddadu hadduu wixii la ilaaliyo, loo ilaaliyo calfigii iyo taasoo kale, dee waxa weeyaan lama odrhanayo imaka waa xidhidan la xidhay qafaska la geliyey waa dhib la dhibay iyo naxariislaan lama odhanayo, kol haddaan la gaajaysiin oo la haraadin oo saa dee haweeneydaasi yeeshay aan laba yeelin. Taas buuba soo qaato ujeeddadu wadcu dayri fi lqafas laa yunaafi araxma, haddii la siiyo dee calafkiisi iyo waxyaalaha naxariistii wax dee burinaya ma noqonayo haddii la siiyo sharaabkiisii wixii biyihii u cabayey iyo calafkiisii. Intaa weeye. Wala xadiidka aharun wax laynoo soo qaadaya horta halkan hore. Xadaثna Caarimu qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Hishaam bni Curwata qaala, Hishaam bni Curwa ayaa wuxuu yihi: kaana bnu Zubayri, ina Zubayr wuxuu ahaa bimakata, ee Maka oo dee isagoo kuba sugan weeye, iyo waa asxaabu nabiyi. Bal ibnu Zubayr bimakata, waa ina Zubayr wuxuu ahaa, weli khabarkii kaanama ridayno, bimakata fii makata, maka dhexdeeda waa intaa uu joogay, iyo waa asxaabu nabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi asxaabtiisu, yaxmiluuna kuwa qaada adayra shimbiraha ama waxaa duulaya fi laqfaasi, qafasiyay ku qaadi jireen, macnaha way yeeli jireen weeyaan oo iyagoo dee wax siinaya waraabinayo. Marka arrinkani wax ka hor imanaya ma aha naxariistii bahaimta iyada tani, kol haddii la siiyo saqi wixii la waraabiyo, calfigeedii la siiyo, dee in haba xidhnaatebe, bal taaba weeyaanoo Ibnu Zubayr iyo asxaabtii rasuulka Ilaahay muu magacaabin yaxmiluuna dayr fi laqfaas. Waxaa halkan iguba sugan aharkan inqidaac baa ku sugan oo waa ka keliyan lahaa dee Albani wuxuu ku soo arooriyey daciifa ama daciif aladab almufrad, waxaana cilada uu kaba dhigay waa kolley Fadlulahi Samed waa sidii kuma sugnayd, lianna Hishaam ibna Curwata lam yudrik jadahu bna Zubayr. Hishaam ibna Curwa Uu soo gaadhin awowgii Ibnu Zubayr o de markaa ciddii uu kaba maqlay bal arrintan u joogtay aragtay inoomuu sheegin, taasba weeye. Bal dhib ma laha, waa inqidaace, laakiin cibaaradan waana kitaabka daciif iladab ilmufradna cibaarada kuba suganuun de haddaanay tan nafteeda lagu soo celiyey noqone, laakiin tan leenahay Hishaam ibnu Curwa Ibnu Zubayr awow ma aha, waa adeerkii weeye, aabihii la dhashay oo waayo Hishaam ibnu Curwat ibnu Zubayr dee Cabdillahi ibnu Zubayrna waa Cabdillahi ibnu Zubayr weeyaan oo Hishaam ibnu Curwa Cabdillahi ibnu Zubayr awow ma aha, in kastaba kitaabka Albaniya daciif aladab ilmufrad sani haba dhacdo, dee hadalkan baana horeeyey uu Fadlulahi Samad leeyahy haba dhacde, adeerkii weeye macnaha, laakiin xagga inaanu soo gaadhin iyada taasi waa wax jirta oo adeerkii dee 73-kii hijrada ayaa la dilay, walow taabiciintii yaryareyd uu yahay dadka uu soo gaadhay saxaabada ahayd maaha Ibnu Zubayr iyo dabaqadiisa ma soo gaadhin, iyo dadkii waqtiyadaa dhintay saa Ibnu Cumar iyo Ibnu Zubayr iyo Hishaam ibnu Curwa ma soo gaadhin. Markaa sanadka kala go' baa jire, bal waxa weeyaan laakiin xadiis kale oo inan yar oo dee shimbir haystay rasuulki Ilaahay uu kuba arkay oo aanu odhan ka sii daaye ayaa inoo soo socdo saxiixa kuba sugan oo waa kan. Xadaثna Musa qaala xadaثna Sulaymaan bn almugiirati can Haabiti can Anasi qaala Anas baa wuxuu yihi dakhala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo galay waa gurigooda, fara'a wuxuu arkay ibnan inan liabi Dalxata, Abi Dalxa u sugnaaday, waa inan yar oo Abu Dalxa dhalay oo yuqaalu lahu lagu magacaabo Abu Cumayrin, kunyadiisa abu ama dee magaciisaba adigu Abu Cumayr baa la odhanaya, waa inan yar oo markaa yar aad buu u yaraaye ayuu arkay. Wa kaana lahu waxaana u sugnaa nugayrun, waa tasgiiru nugar oo waa nooc isaguna duyuurta iyo shimbiraha kaba mida, shimbir yar baa isaga usugnaa nooca nugar ay kuba magacaabi jireenoo yalcabu bihi uu ku ciyaaro uu haysan jiray, waana Madiine dhexdeedii. Faqaala wuxuu yidhi shimbirkii yaraabaa ka baktiyey, ilmihii yaraa buu maalin soo galay oo guriga joogo oo aan dhaqdhaqaaqayn oon ororod lahayn oo meel murugaysan. Rasuulkaa weydiiyo maxaa dhacay buu yihi, o maxaa helay, dee waa kan ma ciyaarayo ma faraxsano maanto. Intaa la yidhi nuqarkiisii baa dhintay. Rasuulka Ilaahay baa dee waa misaax daraaddeed buu odhan jiray, yaa Abaa Cumayrin maa facala nuqayru, Nuqayr muxuu sameeyey, maxaa helay Nuqayr, amase ayna nuqayru, kolle waa riwaayadeedna shakiga, maa facala Nuqayr, muxuu Nuqayr sameeyey, muxuu falay, waa mudaacabo iyo misaaxii rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyo taaniiskii ilmihii yaraaye uu furfurayey Nuqayr kaba waran, muxuu falay Nuqayr. Marka maxalushaahidku waxa weeyaan kolley halkan walow dee waa alfaad kooban, laakiin macnaha uu xambaarsan yahay waa iyadoo bacd dee qolooyinka kolley mala muxadisiinta iyo dacnin jiray iyo ayaa lahaa kol kol waxaan macno lahayn bay soo naqliyaan oo kan iyo bay soo qaateen oo wax faa'iido u leeyahay jirin ayay warinayaan. Oo Imaam Ibnulqaas la yidhaaho kolley aimadii shaaficiyan ahaa, kolley waana malaa ninkii waacidka inankiisiyo adugu kolley dee kutub fiqigana dee kutub roonroon kuba lahaa, ayaa xadiidkan ayuu mualaf gaara iyo kitaab gaara ayuu ku khaas yeelay, uu ku tatabucay fawaa'idda xadiidkani leeyo ilaa 60 faa'iide iyo oo bal masalan axkaam oo laga qaadan karo ayuu soo saaray. Xaafid Ibnu Xajarna Fatxulbaari markuu qabanayo xadiidkan kolley waa soo talkhiisiyaa juskaas oo fawaa'idii badnayd ee uu bal sheekhaasi sheegay waa soo arooriyaayo, dee ay kaba mid tahay masaladan aan hayno oo ah tamkiinkii ilmo yar ee kol haddaanu dhib ku hayn araggiisan iyo waxaan iyo waa isaga uu kuba ciyaarayo farxad gelinayso maaweelinaysay, dhib uu markaa keenayay ma jirin tamkiinkaa la tamkiininayo kale. Bal qafaskiina waaba tan oo haddii laba yeelo saqigiisi iyo wixiisii laba siiyo la haysto inaanay kolley inaan la sii dayn oo dee dhulkii xorriyadiisii waasacayd iyo fadaa'i waasacayd aan laguma sii daynay maaha waxa raxadii anfiyaya kol haddii si kale loo dhaqaalaynayo ama looba dhowro. Dee waxyaalo kale oo dee ama Abu Cumayr oo ilmo yar oo dee ruux aan weli carruur lahayn oo kunyo loo yeelo oo kale iyo in bal taasi hadday kunyo tahay ano magacba noqon waa dee janib ay uba daliishadeen iyo bal dee umuuro badan misaax oo kolley fawaaid badan buu leeyahay. Dee kitaabka malaa dee halka ugu dhowaa Fatxulbaari oo kale iyo juska ama haynaba dee isagu imaamkaasi uu dejiyey. Bal xadiidku laakiin jaanibkii waa kaa waa inoogu sugan yahay jaanibkii baabka u baabaysay. Baabun yanmi khayra bayna annaas, bal uu kaba baxay imanka abwaabtii waxaa inoo yar raacaysa beenta iyo wax kuba tacalluqsan iyo umuuro kale. Dee aadaabtii islaamkii waaweyneyd ayaan kuba jirnaa. Aadaabtiina markaa wax lala yimaado oo lagu sifoobo iyo dee.
Akhlaaq iyo suluug aan fiicnayn oo laysaga digayo intiiba way yeelanaysaa. Bal haddaba wuxuu u baabaysay yanmi waa gaadhsiinayaayoo khayran bayna annaas, dadka dhexdoodu ku faafinayaa. Geenaya ujeeddadu waa maxay? Dadkiibuu war wanaagsan u kala naqlinayaa si uu u islaaxiyo, hadduu doono been baabu sheegayaa si uu isugu soo dhoweeyo. Bal taa wixii kuba yime kuba soo arooray oo hadduu dee isku dirayo oo uu dhexdooda kala fasaadinayo, waa namaamkii, waxna waa inoo dambeeyaan, waa qataadkii oo waa dembi weyn weeye. Rasuulka Ilahina jannada ma geliyo ku qataata ama namaame ayaa uu yihi. Laakiin iyada tan hadduu dadkiibuu si uu isugu soo dhoweeyo oo uu dhexdoodii uu islaaxiyo ayuu hadallo, hadduu doono aanu maqlinba ama been baaba haddii uu u arko maslaxo ayuu u kala naqliyey si uu isugu soo dhoweeyo. Bal taa wixii kuba yimi iyo in la ruqsaynayo xaalada caynkaas iyo in kale. Yanmi macnaa waa yubaliq, wuxuu gaadhsiinayaa khayra bayna annaas. Xadaثana Cabdullahi bnu saalixin qaala xadaثana Layth qaala xadathanii Yunus can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Xumayd bnu Cabdiraxman wa Xumayd bn Cabdiraxmaan ibni Cawf ana umahu hooyadii Umu Kulhuumin ibnata Cuqbata, ana umahu Uma Kulhuumin ibnata Cuqbata bni Abi Mucaydin akhbaratu, oo macnaa Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf waa Cabdiraxmaan ibn Cawfkii aa garanaysaan baa dhalay, waa taabici, laakiin isagu hooyadii Umu Kulhuum bay ahayd, waa bintu Cuqbata bni Abi Mucayd, waa haweeney Quraysha oo reer Bani Umaye ah, bal waana dumarkii muhaajiraadkaa. Bal hijradeedu arrin gaaray lahaydoo iyadoo malaa aana cidila socon bay masaafadaa dheer ee Madiine iyo Maka udhaxaysa goysay hijro iyo waa hudnadii dabadeed, iyadoo islaamtay rasuulka Ilaahayna uba soo hijrootay ayay halkaa safarkaa dheer, waayo ehelkeedu may ogolayn, ehelkeeduna markaa may islaamin. Aabaheedna ninkii dhibta badnaa baabu ahaayee rasuulka Ilaahay aada u dhibi jiray, Cuqbat bna Abi Mucayde. Markii dambena Beder iyadoo gacanta lagu hayo laba nin oo dee dhibkoodu badnaayo laba diloo sabri lagu dilay nin kaba miduu ahaa. Maalintii ay Madiine gashay maalinteedii labaad bay galeen laba nin ay walaalo ahaayeen oo de waxa weeyaan doonaya kolley Cusmaanna khaasatan walaalkeela Waliid iyo malaayada iyo de xagga hooyaabay ka walaalahayn. Bal markay galeenna rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh iyadoo hudnadii ay jirtay, heshiiskuna uu ahaa wixii xaggooda ka yimaadey in laba celiyo, iyadii dumar bay ahayd oo waxa soo degtay oo iyada sababteeda kuba soo degtay: ya ayuha aladiina aamanuu ida jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhuna allahu aclam biiimaanihina fain calimtumuhuna mu'minaatin falaa tarjicuhuna ila alkufaar. Oo Ilah baa gooyey qeybtaa dumarka, raggii baaqi buu ahaa shardigu iyo heshiisku, oo dumarkii de waa wax la fidnaynayo, iyaduna waa tii ay rasuulka Ilahi ugaba cabato, qur'aankii baa kuba yimi dumarka husada uun waxay u soo baxeen inuu dee Ilaah daraaddii ahaa iyo hijradaasi aanay wax kala doonayn. Waa la dhaarin jiro o la imtixaani jiro haddii markaa la ogaado arrinkaas, fain calimtumuhuna mu'minaatin de falaa tarjicuuna ila lkufaar, waa iyada ayay ahayd. Bas sii bay ku noqoto dee kolley dhowr noo muslimiintii kaba mid ahaa, saxaabadii ka mid ahaa ayaa isaga dambeeyey, mid furay iyo mid kaba dhintayba. Dee Xumayd ibn Cabdiraxmaan aabihi Cabdiraxmaan waa kaba dhintay. Ana umahu Uma Kulhum ibnata Cuqbata bn Abi Mucaydin akhbarathu annahaa iyadu samicat waxay maqashay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam isagoo yaquulu xaaluu ku qowlayo: laysa alkadaabu, ka beenaala ahi ma aha ama beenta badan, aladii ka yuslixu hagaajinaya bayna annaasi dadka dhexdooda, fayaquulu odhanaya khayran. Macnaha been waa sheegayaaba, laakiin beenta dembiga leh ee dee ruuxu ciqaab iyo uu kuba mudanayo, khuluq nifaaqnaba ah ama sifaadkii munaafiqiinta kaba mida ma aha kaa isagu dadka dhexdooda hagaajinaya, heshiisiinaya, fayaquulu ku qowlaya khayran wax wanaagsan, oo qoladan buu hadal fiican ka naqlinaya, kuwii kalena hadal fiican buu u geynaya si uu iyagii u islaaxiyo. Aw yanmi waa shakune, laakiin gaadhsiinaya weeyaan oo dee gudbinaya khayran wax wanaagsan, kaas isaga maaha. Ujeedada waxaan waaba been hadday tahay, haddii ay imika dhibtan weyne markaa cadaawad iyo waxyaalahaas beentani ay suurinayso ay dariiq u noqoto, shareecadii way ruqsaynaysaa, maslaxadan weyne ka ratimaysa ayaa kaba weyn. Markaa taasi kaasi markaa beentii dembiga looga qorayey ruuxa maaha, been haba ahaato ee beentii dembiga loogaba qorayey ma aha. Fayaqul markaa qaalat waxay tihi: walam asmachu maan maqlin rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh yurakhisu isagoo ruksaynaya fii shayin shay mima yaquulu naasu dadku waxay yidhaahaan oo min alkadibi beenta, waxyaalahan dadku ay sheegaan ee beenta isagoo rasuulka Ilaahay ruksaynaya maan maqlin ilaa fii halaatin saddex xaalo mooye. Oo dee been waa been, waa xaaraam, laakiin waxay leedahay saddex meelood ama saddex xaalo rasuulka Ilaah oo ruksaynaya beentii baan maqlay.
Saddexda waa kuwe? Waa tan mid aan hayno, alislaaxi bayna annaas, waa heshiisiintii dadka dhexdooda la heshiisiinayey ee wanaag loo kala qaadayey, loo kala naqlinayey, saa la isugu soo dhoweynayey. Hadday keento xataa dee inuu been ruuxu sheego si uu fasaadkan weyne iyo isgoynta kaba imanaya meesha ugaba saaro, waa banaanta, waa rukso. Wa xadiidi rajuli imra'atahu, ninka xadiidkiisii haweenaydiisa u sheegay keenayay, macnaha waa haweeneydii ama dee wacdi ha noqoto, waxaasaan kuba noqon doonaa ha noqoto, bal dee waa haweeneydii uu qabay, maaha mid kale oo uu ku soo xero gashanayo, haweeneydii uu qabay oo kale jacayl iyo waxyaala uba sheegto haba noqoto. Adigu waa wixii bal masalan ninku uu meeshii gurigii uu ku hagaagaye lagu dhisaye khilaafkii ama in la kala fogaadiyo meeshii kaba saarayo ninka naagtiisa uguba sheekeynayey, bal tacaynkaas waana in xadiidka aan xuquuqa de meeshii jirtay meesha aan ka saarahayn, oonay duudsi xaq kuba jirin, wax kaloonu xaqu lahay inuu ku qaatay aanu kuba jirin, waa gurigii baa lagu islaaxinaya. Waxadiisi rajuli imraatahu iyo waxadiisi lmar'ati zawjaha. Kolley tanna waa mid dee xaalada kale saddexaad ee imaka halkan inooguma sugnayna waaba dagaalkii oo alxarbu khidca ama khadca ayaa rasuulki Ilaahay yidhi. Bal umuurahaas maslaxada ka ratimaysa beentii ayaa mafsadadii marka horeba beenta ku sugnayd ka weyn, marka taasi waa laysu ruqseeyey. Ama tawriyaha isticmaalo hadal sarbeeba oo dee ruuxan lala hadlaya uu wax ka fahmayo, ruuxa ujeedadiisna ay kaba duwantao dee ficlan aan been ahayn, laakiin ruuxii baa dee wax dee wixii loo jeeday waxaan ahayn ama wixii ayuu kaba fahmay, ama been cadba haba noqotee, kol haddii maslaxadaa weyne ay kuba sugan tahay ruksadii baa jirta. Kolley weli way noo socon doontaa insha Allah axaadiisan kadibkii waxaa kuba tacalluqsan. Wallahu subxaana watacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an.